Khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroortan. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteena aan kaga soo gudbin doono dunida kubadda cagta waxaa ugu waaweyn: Manchester United miyaa lagu jiifaa mise cadaalad dunidan kubadda cagta maba laga rababa? Saaka reer United war bay keenayaan, waxay leeyihiin meesha cadaaladda kama jirto. Sirta guusha Haaland iyo weliba sheeko yaable ayaan kaga hayaa. Odagii Xavi Hernandez oo beriyaa iska liiqaysanaya waa soo hadlay. Barcelona oo fuusto kasta lagu soo riixayo, Karim Benzema oo isbarbardhig ku sameeyey ninkii Lamine Yamal ahaa Vinicius. Sidoo kale waxaan ku hayaa Arsenal oo tiri horyaalka iyo weliba hoggaankiisu maya, weli ma dhammaanin, lagamana hadli karo. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Kulanka caawa Manchester United ayaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan idinkugu hayaa. Soo dhawaada. Si aad la socoteen, waxaa jiri doona Manchester United oo kulankeeda aan ku bilaabi doonaa. Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Brentford caawa. Ma aha kulankan kulan caadiya. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay u arki karaan kulankan mid iska caadiya, saameyntiisu ka kooban tahay. Maya, Manchester United waxa waaye inay usoo baxdo tartanka koobkan markaasi Premier League ayay dooneysaa, Champions League marka laga hadlayo, yani naadiyada Champions League uga qayb galaya Premier League inay noqdaan ama ay kamid noqdaan. Sidaas daraaddeed waa inay wax walba u sameeyaan sidii u guuleysan lahaayeen. Ma jiro dhibcaa iga lumay iyo waa muu malaynaynin iyo aniga saasaa nala ahayd iyo ma jirto. Ma rabtaa meel dheer inaad gaarta? Haa, Manchester United waa inay soo baxdaa, waa inay badisaa, saddexda dhibcood ay heshaa markaas, waayo fursadeedu waxaa already markaas waa ahaanaysaaba tartanka Champions League meel weyn ayay ka gaari doonaa xilliyeedka dambe, waa ka qayb geli doonaa markaasi. Xogihii ugu dambeeyey Manchester United iyo Brentford, maxaa laga ogyahay kulankan? Kulankan waa kulan xiiso badan. Labada kooxood garoonka Old Trafford bay ku kulmi doonaan oo garoonka Manchester United ah. Ciyaartan waxay soo geli doontaa United iyadoo sideed guula wadata, halka Brentfordna ay wadato shan guula, drawgana saddex markaa draw. Markaa 16 kulan bay wada ciyaareen, 16 kulan ayay wada ciyaareen. Marka 3 gool iyo gool oo Brentford kii ugu dambeeyey ku adkaatay, kii ka horreyn 4-3 bay ku adkaatay. Yacni saddex ka mid a kulamadii ugu dambeeyey Man United Brentford ay ciyaareen, laba ka mid ah ama laba kulan oo ka mid ah waxaa badinaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester Brentford baa badinaysa, May 4-teedii 2025 iyo September 27-keedii 2025. Yacni Manchester United labada kulan oo weygaba ahaaba waa laga adkaanayay. United ee ka adkaata Brentford waxaa u dambeysay 19-kii bishii October 2024. Sidaas daraaddeed reer Manchester United kulankan ma aha kulan caadi u ah, kulan 100% ay tahay inay u sameeyaan siday u guuleysan lahaayeen. Kulan ay tahay inay u guuleystaan 100%na ay u sameeyaan. Marka waa intaa ka badan oo la dhihi kara ma jiro. Marka United waa inay u samaysaa sidii ay u guuleysan lahayd. Warka sooma cadda, war isku darsoon maaha. United waa inay u samaysaa sidii ay u guuleysan lahayd, haddii kale waad shubaysaan. United hadday badiso caawa, waxay iman doontaa fursad iyo weliba markaasi jadwalka kala horeynta kaalinteeda saddexaad Liverpool bay ka sara mari doontaa. Hadda Liverpool iyagoo isku dhibco, laakiin goal difference ayaa laga hadlaya. Liverpoolna waxay leedahay 13, United 13 bay leedahay. Hataa goal differencega waa lagaga sarreeya markaa fiiriso. Laakiin marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa marka ay dhalisay 58 gool, iyaguna 57 gool bay dhaliyeen. Farqiga intaas waaye. Marka goolal ka yaraaba laga dhaliyeyba marka Liverpool. Marka United waxay u baahan tahay inay badiso si 61 dhibcood ay u yimaadaan. Waxay fursad weyn u helayaan marka tartanka koobka Champions League kaalintooda. Marka afar kulan baa haraysa, 12 dhibcood. Xitaa kuwa kale haddii lagu daro, waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee Brighton oo kale, waxaa ugu jiraysa ugu dar 60 dhibcood, waxay tegaysaa 61, ugu dar 10 dhibcood. Waqti bay ku qaadanaysaa marka afarta kulan oo badinaya waa Brighton. Marka United fursad weyn bay u haystaa in caawa ay badiso si booskooda tartanka Champions League labada lugood ay usii dhigtaan. Marka waa sugi doonaa Hadday badi karaan iyo haddii kale. Wararkii ugu dambeeyay hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, aan soo koobno. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay ninkan bay isku dayeysaa inay iyagu markaasi ay qaataan oo ay soo ceshtaan. Waxay la hadleen kooxda kubadda cagta Como, waxay ku yidhahdeen: "Waad mahadsantihiin, laakiin annaga ma doonayno laacibka inaad sii haystaan, annaga ayaa rabna inaan helno, dib ayaan u ceshanaynaa." Marka laacibkan bay rabaa dib inay u qaataan. Waa mid kamid a laacibiinta daada yar, mustaqbalka leh, Madrid ay leedahay, muujiyey kamid a dhaymanadii iyo weliba superstarkii xilciyaareedkii lasoo dhaafay ama Kanada lagu jiraba horyaalka wadankaasi ee Talyaaniga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid labada macalin midood baa laga yaabaa inay soo qaataan. Yani waxaan ka hadlaynaa laba macalin oo miisaan leh oo Klopp iyo weliba ninkii Mourinho midkood culays bay saari doonaa Klopp, laakiin waa wuxuu yidhi: "Anagu ma rabo fuustadaas yaa lagu soo riixin, Madrid maba doonayo." Markaas xalay waxaa dhacday kooxdii Galatasaray ahayd waxay xasuuqday kooxda kubadda cagta Fenerbahce, markaasa 3 gool iyo waxba. Osimhen iyo meesha Osimhen waxa waaye waa u shidan tahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal kulankeedu wiilkan Baros waa seegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Atletico weliba labada lug inuu seego ayuu badnaanaysaa, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Waa markaa arrin aan u qurux badnayn kooxda kubadda cagta Atletico, laakiin waa wax aan waxba laga qaban karayn. Marka waa sugi doonaa. Markaas kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay waday olole ay doonayso inay markaasi kusoo qaadato ninkan ama ay kula heshiiso Xabi Alonso, sida xogta ugu dambeysay sheegayso. Xabi waa mid kamid a macallimiinta aadka markaasi lagu saadaalinayo Liverpool inay qabtaan. Marka macalinka masalana waa isku day in adigu ay rabtay kusoo qaadashadiisa, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inay aad u danaynayso kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkan Xabi Alonso. Markaa xogtii ugu dambeysay sidoo kale waxay tilmaamaysaa dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday. Marka Liverpool wax heshiis soo gaartay ma jirto Xabi Alonso, isku day baa jira. Markaa waxaa dhacday sugundaha heerka labaad ee horyaalkaas, waxaa ka dhacdhacday horyaalka Spain dhacdaan caadi ah. Levante iyo Zaragoza baa kulmay. Laacibka 14aad oo marka kabtanka ah Levante ayaa waxaa dhacday in ay buuqeen. Maya, waa Levante, ma waa Zaragoza iyo koox kale. Waxaa dhacday mid ka mid ah xidiga golaayaha in garsooruhu isagula hadlo, ninkana uu kala tuuro. Kelmad buu ku yidhi, kelmadii lama hubo, laakiin uu kala tuuray. Marka kadibna garsooraha baa u yimid, casaan baa lasii golaayay kooxda markaa Zaragoza. Soo orode, feer iga qaban inta warbaahinta dhan baa ka hadlaysa. Feer buu inta iscelin waayey ayuu wuxuu ugu dhuftay feer aan caadi ahayn. Yani 6diisa bilood ma jabna ninkaas, macnaha ganaaxiisa ganaaxa ku dhici doono ma yaraan doono. Nadiga kubadda cagta Chelsea kulankeeda shalay tol waxaa ka dhacday waxaan caadi ahayn. Fiiri wiilkaas aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Korea tima badne ayaa saas loo jiiday, isla markaana ninkii kulankii hore timaha laga jiiday ee Martinez baa sida casaan baa lagu siiyey. Hadda shalay casaan baa la sii baa layidhi, lama siinin. Markaa marka lagu leeyahay fowdada meesha ka jirta waa sidaasi. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Man City kulankooda kulan xiiso badan buu noqon doonaa. Fiiri, Arsenal afar kulan baa u hartay, waa Fulham, kooxda kubadda cagta markaasi West Ham, Burnley iyo weliba Crystal Palace. Cityna waxaa u hartay kulamo kale oo ah Everton, Brentford, nadiga Bournemouth, Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta Aston Villa. Shan kulan baa u hartay City. Marka waxaa mid kasta loo rabaa inay iyagu dagaalamaan. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa iyadu inay ismuujiso. Ninkaana waa ka hadlay David Raya, wuxuu yidhi: "Annaga banaanka inoo taallaa baashan, baashan banaanka inoo taallaa, weli wax dhamaada ma jiro, is not over," buu leeyahay. Marka waa sugi doonaa. Lamine Yamal isbarig buu ku sameeyey, waa ammaanay ninkii Benzema. Wuxuu yidhi Laminka waa waxaa mida wax laga qaban karin, baaskiisa iyo weliba kubadaha afka hore foodooda uu isagu taasa uu ku siiyo. Ninkaas wuxuu yidhi nin waxba laga qaban karo ma aha. Barcelona sidoo kale waxaa la xiriirinaya Julian Brandt, laacibkan markaasi doorasho dahabi ayaa lagu tilmaamay, laakiin ogsoonuhu ninkan fuusto kasta lasoo waxa waaye yani qualitygiisu isma bedelo, yani mana dhib badna, laakiin waxoogaa eed baa loo jeedinaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Areola wuxuu rabaa isagu inuu noqdo macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, isagaa raba. Ninkan hadduu idin rabo Chelsea waa guulaysanaysiina qaata, laakiin maamul faashil baa wadatiin. Kan hadduu idin rabo laakiin waa ma xuma, meel buu idin geyn karaa.
Laakiin intaad ku adkaysanaysiin wax aan la garanayn iyo balaayo fuusta ah, ma garanayo waxaad meel tegi kartaan. Ninkan waa ammaanay Xavi Hernandez. Ninka markii uu imanayay kooxda Barcelona 21 jirkiisa, wuxuu yidhi canug yaroo 20 jir, 21 jir oo siduu quality uu leeyahay maba arag buu yidhi anigu iyo quality-ga ninkaas. Marka Neymar markuu imanayay aad buu uga yaabay. Marka Xavi Hernandez, sir baa jirta Haaland uu isagu u wacdareynayo. Sirtana waxaa leeyahay beerka iyo wadnaha iyo kelyaha xoolaha, soo maha? Waa la cunaa, soo maha? Giorgio Bruni wuxuu leeyahay Cristiano waa ninkii hore ee u qaabilsanaan jiray chefkiisii hore. Haaland buu ka hadlayay. Haaland wuxuu cunaa buu yidhi xubnaha hilibka, fiiri buu, wadnahoo kale, beerka oo kale, waan ku raacsana buu yidhi aniga, maskaxdoo kale waa caafimaad buu yidhi. Cristiano xitaa beerka aad buu u cuni jiray buu. Marka ninka Haaland idinka waa ka yaabantihiin, waxaas buu iska jajabsadaa. Idinku waxaad leedihiin waa sidaas, waa sidaas. Marka dadku waa waxooday jacbursanayaan. Marka waa kaa. Marka waxaa leeyahay ma sahlano. Marka waa sugi doonaa. Haddaba muxuu fikirkaaga noqonayaa? Koobkaaga shaa soo qaado, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Waxaan ka codsanayaa in badan oo markaa saaxiibadin aad gaarsiisaan muuqaalka. Mahadsanidin.